Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo heliyaan qaar ka mid agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, ayaa waxay tababaro soo xidheen xubnihii dhowaan ku soo baxay imtixaan ay hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaaday, kuwaasi oo loo qaatay in ay ka howlgalaan qaar ka mid a hay-adaha iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii ku soo baxay imtixaankaasi, iyagoo ka warramay hanaankii cadaaladeed ee ay ku soo baxeen, waxaanay u mahadnaqeen maamulka iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda.
Laakiinse waxaan qirayaa in maanta anigoon qofna wadan, odayna wadan, caaqilo wadan, xildhibaan wadan, qof kala wadan, inaan maanta heerkaas soo gaadhay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baa leeyahay. Mas-uulka ugu sarreeya, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, iyo focal point u yahay dee madaxweynaha qaranka oo siyaasaddii madaxweynaha laga turjumayo, waan u mahadnaqaynaa.
Waxaa soo xariistay 1577 qof. Qofna muu filaynin intaynan imika soo baxday inuu soo bixi doono, waayo lambarka aada u badnaa. Anuu run ahaantii markaan shakhsiyadayda ka hadlo, waxa igu jiraan oo waxa idinka idinku wada jiraa. Markaasaa liisku arkay 1500, oh, waan idhi subxaan Allah, biqadar raxmaan baan u daayay. Marka markaan taa arkay, alxamdulillah, waxa ku xigay short listka haddana inaan isku arkay. Marka waxaan dareemay inay jirto cadaaladi.
Geesta kalena, Marwe Nafise Xuseen, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, iyo Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi kelmada ka jeediyey.
Wasaaraduhu way u baahan yihiin shaqaale kalena wuu joogaa, haddana waad kaabaysaan maadaama oo de si gaara laydin soo xulay. Wixii ka dhiman ayaad ku dari doontaan, annagoo idin garab taagan haddii Ilaahay idhaahdo.
Wasaarad ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shaqaalaha cusubeena loo qaatay. Kole guud ahaan hay-adda shaqaaluhu way soo dhaweysay, waanan hambalyaynayaa oo in la tartamo oo tartan lagu kala helo positionska dowladda ka bannaanaada iyo hay-adaha dowladda jagooyinka ka bannaanaada waa wax wanaagsan. Waxaan filaya waa tallaabo hor leh, waana dib u habayn. Yani waynu berigii hore waynu hagaagsanayn, hoos baynu u dhacnay. Marka inaynu imika soo noolaano, waynu dib aqoontii iyo khibraddii iyo kartidii aynu u tixgelinaa waa wax wanaagsan. Hay-adda shaqaalaha waynu ku hambalyaynaynaa inay tallaabadaa ay hore inoogu qaaday.
Si buuxaan idila shaqaynayna, waa idin soo dhaweynaynaa. Aniga kooxda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska igala shaqaynaysa, runtii waa wasaarad dadka ugu nugul Somaliland u adeegta, arrimaha xasaasiga ee waddankeena ka shaqaysa, hadday noqoto arrimaha la dagaalanka faqriga ee social protectionkii, hadday noqoto xuquuqaha shaqada iyo shaqaalaha ee dadka.
Mudane Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay tababarkan loo qabtay xubnihii ku soo baxay imtixaan dhowaan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay ka qaatay, islamarkaasina xubnahaasi oo ka howlgeli doona qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo hawshaasi gacan ku lahayd.
Sidii la sheegay, qaab dhismeedkii aanu dib u eegnay wasaaradaha ayay ka dhalatay in positionadan aanu kaalmahan shaqo aanu soo xullo. Ma aha wax ay maskaxdun ka keentay hay'adda shaqaaluhu. Wadatashi iyo qaab dhismeedkii la sameeyey kaalmihii ka dhashay in la buuxiyo oo laga dhiga capacity injection TMBska lagu buuxiya ayay ka timi. Wasaaradaha hadhay, toddoba wasaaradood oo dambe oo aanan structurekooda samaynin, qiimeyn baanu ku samaynaynaa. Wasaaradaha iyo qaar aanu qiimeyn ku samaynay oo aanan TMBska ku buuxin labadaba waa soo xayeysiinaynaa, annagoo ku darayna lixdii qof, lixdii kaalmin shaqo ee ka hadhay cid buuxda loo waayey ee loo tartamaya ka qayb ahaa 20-ka iminkaa ku soo baxdeen. Marka lixdaas iyo toddobadaa wasaaradood haddii 30 kaalmo shaqo ka dhalato iyo hadday 40 ka dhalataba waa xayeysiinaynaa. Habkaas baanu isku dayaynaa iyo weliba wixii waa aragnimo aanu ka baranay imika tiinan iyo tiidii ka horreysay. Idinka waa tii labaad baa idinku tiir, ta saddexaadna waa soo xayeysiinaynaa. Aqoon-yahanka dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane iyo marwo, inan iyo gabadhba way u tartami doonaan si daahfuraan ah oo bannaan yaal ah.
Gabagabadiina, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo agaasimayaasha guud ee weheliyey waxa ay si rasmi ah ula kala wareegeen xubnahaasi ku soo baxay imtixaanka, iyadoo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay si rasmi ugu wareejisay hay-adaha iyo sidoo kale xarumaha wasaaradaha kala duwan ee dalka Somaliland ee ay ka howlgelayaan.